Waxna kuma daraayo, waxna waxaan ka hadlayo waa masiir, no propagando. Xaqiiqadan kuu sheegaya waa sababta aan kuu leeyahay muuqaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga qariyaa. Heshiiskaasi markuu dhacay oo Addis Ababa macnihii bad iyo berri Etoobiya waa la soo siixaya lagu dhahayay, waxaan hadda kuu sheegay horudhacaanaa jiray heshiiska. Waxaa la diray haddana nimay dhahaan Cali Balcad oo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ah, isagaa haddana soo adkeeyey isagoo power attorney Xasan Sheekh Maxamuud ka wata. Kadib marka gebagabadii baa la gaaray, waatan Jabuuti la isku shubay. Jabuuti waxaa isugu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin, ergeyga wadahadalka Soomaaliya Somaliland Cabdikariin Xuseen Guuleed, ergeyga wadahadalka Somaliland Soomaaliya Doctoresa Adna Aadan. Intaasaa meesha isugu tagtay, waxaana goobjoog ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa markaasi la feermeeyey? Laba weji waayaan ku dhahay. Phase one waxaa lagu heshiiyey oo markaasi la feermeeyey ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Soomaaliya in la isku daro, badda Soomaaliya ay ka howlgalaan. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee marineeska ah Imaaraadka jooga 27,000-na in lasoo fasaxo, markaasi ay badda toos u maareeyaan, Midowga Yurubna la yidhahdo iska baxa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey magaalada Muqdisho iyo magaalada Hargeysa toos in la isugu furo, calanka buluugga labadaba in laga taago, laba xisbi in la sameeyo, xisbiga awoodda badan in laga dhigo kan Muqdisho, xisbiga labaadna kan Hargeysa laga dhigo. Daarood dadkii la dhihi jiray in dhaxraac ay noqdaan, labada xisbi lagu kala daro. Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle iyaguna inay noqdaan dhaxraac, iyagana labada xisbi lagu kala daro. Sidoo kalena dastuurka la bedelo, la qalibo, laba xisbi lagu qoro dastuurka. Baydhabo niman la yidhahdo Maanshiil la geeyo, Lafta Gareen iyo tiimkiisi lagu bedelo. Puntland lagu bedelo Asad Diyaano iyo tiimkiisii, wax hadda bilowday ma ahan. Qoorqoor lagu bedelo Mahad Salaad. Hirshabeelle Cali Guudlaawe lagu bedelo Sambaloolshe. Axmed Madoobe lagu bedelo Barahiiraale iyo kooxdiisii oo dhakan oo intaasi diyaarsanaa. Firdhiyana ninka la leeyahay raalli buu ka ahaa sidaas in Laasacaanoodna la hoosgeeyo waqooyi, maadaama Soomaaliya ay isku darsantay koonfur iyo waqooyi, labada xisbi loo qaatay, Laasacaanood iyo Dhulbahante in ay Hargeysa tagaan, xisbigaasi ay ku biiraan, dastuurkana lagu qoro qaabka cooperationka loo yaqaano, sida macnihii qaaradaha ama waddamada marka ay wax isku dardarsadaan oo kale, macnihii marka ay rabaanna ay ka bixi karaan oo kale, in laga dhigo Somaliland dastuurka qaabka cusub ee la qoraayo, dastuurka cusub ee la rabay in la sameeyo, macnihii markay rabtana hadday u aragta inay ka bixi karto. Shaxda sidaasay u dhignayd. Middaasi waa la feermeeyey wejiga koobaad. Kabishi gameka ma fahamta mise ma fahmin? Wixii intaan aan ahayn madaxa in laga guro, hadday khayraad tahay, Maamulada kulli iyagu ay gacanta ku qabsadaan. Itoobiyana 10 sano kadib in ay qaadato Saylac, 10 sanona in ay baddaasi iyada ay maamusho, burcadbadeedda iyada adduunka uu kula xisaabtamo, sidoo kalena uu kula xisaabtamo, ma arkayse, amniga, iyadoo Turkidana ay gadaal ka taagan yihiin oo macaash fara badan meesha ay ka helayaan. Geelle 1 bilyan iyo bar buu meeshaasi ka helaya sanadka Etoobiya. Xaggee dhaqaale ka helaya Geelle? Waxaa lagu samirsiiyey oo macnihii barnaamijkaasi uu galayay in BRICS suuqa la yidhaahdo oo hadda adduunka u soo jabaayo in share laga siiyo suuqa BRICS la yidhaahdo oo Itoobiyaanka macnihii hadda ay dalbadeen Sacuudiga iyo adduunka oo dhan, Ruushka iyo Shiinaha, oo Israa'iilna 79% reer Yurub hadda ka soo furatay oo macnihii BRICS-ka ay ku biirtay, share-ka ugu badan iyadaa iskale. Taasaa keenaysaa haddii lagu dhaho Etoobiya imaanaysa Berbera, Saylac, inay macnihii 3.5 bilyan oo dollar Imaaraadka Israa'iil ay ku dhiibayaan. Casharkaa degdegin. Sidaasaa loo heshiiyey ummaddan, waa loo heshiiyey, bad iyo berri waa loo heshiiyey, dhulka waa la gaday, badda waa la gaday, waa la xaraashay. Laakiin diindiinkii oo hilibka ahaa, anuu mar walba waan dhahaa Soomaalidu macnihii iskama warqabto, laakiin markay khatar gashaba Ilaahay unbaa haddana meel badbaadiya. Diindiinkii la yidhi diimow waa lagu soo tashanayay, shimbir baa kuu soo tashatay, meeshii la igu soo tashanayay Ilaahay sooma jooginuu yidhi. Subaxiina Ilaahay wuxuu dul saaray qolfooftaas adag. Sidaas oo kale waay. Wejigii koobaad waa la feermeeyey. Waxaa feermeeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo xaadir ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Adna Cabdikariin Xuseen Guuleed. Labadaasaa feermaysay. Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa oo u dhashay Cabdalla Sacad iyo Kaahin oo Habar Jeclo ah ayaa feermeeyey. Feermada markay feermeeyeenna dukumentiga way isdhaafsadeen, Addis Ababana waa la siiyey. Intaas waa haysaa Soomaali. Okay, wejiga labaadaa loo ballamay. Marka ma raba inaan munaafiqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii ma ku saxiixay? Gacantiisii wejiga koobaad kuma saxiixin. Waxaa loo madlanaa phase two oo ay ku kulmi lahaayeen maalmo gudahooda Jabuuti, Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse iyo Geelle. Feermadii wasiiradaa dhacay. Labada wasiir gaashaandhig feermadooda Addis Ababay ka dhacday. Xasan wuu saxiix haddaan ku dhaho dembi ma ahan, maxaa yeelay wasiirka gaashaandhigga, the power attorney of the Federal Republic of Somalia, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saxiixay, iskama saxiixin ileen. Marka labada wasiir gaashaandhig Soomaaliya iyo Etoobiya Addis Ababay ku soo saxiixeen 2013-kii, 23-kii. Ka qariya Jaamac muuqaalkan. Sidoo kale labada wasiir arrimo gudeed Soomaaliya iyo Somaliland, triangle-kan Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti iyo Somaliland oo garab ah laakiin ku lamaanan Soomaaliya, Xamar iyo Hargeysa in la isku furo, macnihii badahaana Etoobiyaan gacanta loo geliyo, waxaa feermeeyey laba wasiir arrimo gudeed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Daliil cad baan kuu haya aniga. Waxaan sheegayo waa waxaan anigu ogahay waay, sidii waabirka u cad. Feermada markay dhacday, wejiga labaad la rabo Abi Geele, Xasan iyo Muuse in ay wada feermeeyaan, feerme ay ku dhuftaan, Jabuutina ay tahay barkulanka uu yahay Jabuuti. Adnaa qol la gashay Muuse Bixi. Firdhiyana waxaa laga dhameeyey intuusan Xamar laga soo dirin oo Jabuuti aan loo dirinba, maxaabiista inuu soo wareejiyo, Xamar uu keeno, Jabuuti laga dejiyo, Hargeysa la geeyo, sheekadan ay isku dhammaato, dalka macnihi inuu dhinacan u wareegay, ciidamadii Itoobiyaanka in lasoo fasaxo, koonfurta Soomaaliya ilaa iyo Ceelbuur inay yimaadaan, Lafta Gareen in meesha laga tuuro, Qoorqoor in meesha laga tuuro, Guudlaawe in meesha laga tuuro, Axmed Madoobe sanka lagu dhufto, ragga ay rabaan ay geystaan, dalka ay la wareegaan, macnihii Puntland lagu dhufto, Itoobiyaanka madaxa uu ka garaaco Deni, ma arkayse Asad Diyaano oo qarsoonaan la geeyo. Marka gobollada dalka sidaa u qabsadaan, Laasacaanood Hargeysa ay ka qadayso, markaasi kadibna badda geeska gees Yurubiyanka la yidhaahdo iska baxa, 100 milyan baa baddan difaacaya, markabkiina haddii la qabsado Etoobiyaan weydiista. Markaasi kadibna ma arkayse macnihii afar dekadood taxation free ah Itoobiyaanka bilo gudahooda, macnihii kuway rabaan ay ka dalbadaan, kuwa ay rabaan ay kala soo degaan, Ismaaciilna macnihii lagu qanciyo maqaayadan adaa iska leh, laakiin lacagtii aad ka helaysa Etoobiya macnihii sheer waxaan kaa siinay suuqa, ma arkaysa BRICS East Africana adaa annagaaba wakiil uga ah suuqaasi, East Africa oo dhan annagaaba wakiil uga ah, cid aan u baahannahay male, atoorayaashii geeska Afrikaan nahay. After 10 yearsna Itoobiyaanka inay qaataan la siiyo, ma arkaysa macnihii Saylac lahaan mulkiyadooda, waaba macnihii feermada saasay ahayd. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse heshiiska wejiga koowaad markii ay feermeeyeen, Itoobiyaankana waxaa ka joogay wakiilo, kamarada laguma tusin, waa kuwa sawirka saxiixa u qaaday waay. Xasan iyo Muuse isku hotel bay deganaayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse isku hotel bay isku meel bay deganaayeen, laba qol iska soo horjeeda. Adnaa soo baxday, Muuse ayay u gashay, dhegtay wax ugu sheegtay. Adnadu waa khataraya, very very danger waay. Waxay ku tiri niyow dhegayso, Laasacaanood ayaad hadda lumisay, bareesharka Somaliland kaa haystaa waad u jeedaa, xukunkiina inaad joogtid baad doonaysaa. Laasacano haddaad dhumisay, Ciro iyo Waddani xaggeed ka gelaysaa? Xaggee rabtaa inaad ka geshid? Oo haddana adoo Laasacaanood dhumiyey, aqoonsigii uu soo dhoway aa ku sheekaynaysay, miyaad macnihii ummadda la hortegaysaa Xamaraan beri u duulaynaa? Wallaahi way kuu soo daadanayaan bay dhahday. Political survival baad u baahan tahay niyow. Maxaan sameeyaa? What can I do? Maxaan sameeyaa ahaa? Heshiiskan la galay Itoobiyaanka muxuu doonayaa? Ma ogtahay Itoobiyaanka dastuurkiisa waxa ku qoran Villa Addis Ababa? Dastuurka ku qoran ma taqaanaa? Adnaa dhahaysa. Hee, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in ma arkayse badda cas iyo badweynta Hindiya ciidamada Itoobiyaanka maalin un inay saydareeyaan. 700 oo sano ka hor ay qoreen, ilaa haddana way ku taamaan. Madaxdooda ha isbedesho, laakiin siyaasadda waa mid Etoobiya. 10 sano kadib ayaa Saylac leedihiin. Intay u dhiman lahaayeen ee ay u rafaadi lahaayeen, Abi ka waran hunguri weyn haddaan gelist, hee